Golaha wasiirada halkan fadhiya, xildhibaanada, haddii Ilaahay ku ron yahay, guddoomiyaha rugta ganacsiga, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo guddoomiyaha rugta ganacsiga ku-xigeenka Kismaayo oo isna nala jooga, Shaafi, nagala soo qayb galay, shaqaalaha iyo dadweynaha kale ka soo qayb galay, nagala soo qayb galay xafladdan qiimaha badan, waa idinka mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah ee aadna siiseen iyo ka qaybgalka aad nagala qayb gasheen xafladda aan furayno. Intaa markaan kaga baxo, haddaan u yaro noqdo shirkadda, runtii shirkaddu waa shirkad baaxaddeeda leh, 11 dal oo Afrika bay joogtaa. Waa wadamo badan waad ka heleysaan maababka haddaad gogolgaraysaan iyo haddaad si kale u egtaan. Waa Kenya, Tanzania, Uganda, Zambia, Rwanda, Congo, meesha la yidhaaho South Sudan, yacni 11 dal oo Afrika bay maaragtay ay joogtaa shirkaddu. Waxaanu ku dadaalnaa inaan hormarino ganacsiga waddamadaas oo nabada iyo waddankeennii inaan isku mid ka dhigno, waayo lama huraan waa cawska jiilaal. Kanaanu u dhalanay, kanaanu leenahay, kana kaayagii ah, kuwa kale ma lihin, waa tanaasid baanu ku naha. Marka waan ka xishoonnaa in meelihii kalena aan ku qurux badnaano, meeshii aan u dhalanayna ku fool xumaano. Marka waxaan ku dadaalnaa inaan sinno oo meeshayda kor u soo qaadno oo ay waddamada kale la sinaato. Runtii waxaan ahayn shirkaddii u horreysay ee gas stationada keenta, oo gas stationka aanu xabadahoo dhacaya, gas station bullet proofa inaan keenno, oo marka xabaduhu dhacaan dadku waa ku gaban jireen waqtiyadaan soo marnay oo albaabadaa loo xidhi jiray, gas stationkiina wax ma noqon jirin. Markii dambe LPG gaaskan aan bilownay, birahaan ku bilownay, waxaan ku dadaalnay inaan isagana dadka LPG gii barno. Waxaan garanayaa makhaayadaha waaweyn anaa uga soo qaaday Kenya digsiyada la saarayo, waayo dhuxul bay u saamaysnaayeen, uma samaysnayn LPG gas. Marka dherigii la saari lahaa inaan u keenno oo ku dhiirigelno inaan dherigan qaado waa bilaash, gaaskanna ku karso, yaan soo gaadhnay. Annaga keliya mar ka furnay shirkad wax gaas keenta. Waxaa Ilaahay mahadiya maanta waa badan yihiin shirkadaha gaas keena oo aad bay u badan yihiin. Waxaan xusuusinayaa shirkadaha gaaska keena ee walaalada ee tartamaya, waxaa lagu tartamaa price ma aha. Priceku shirkadaha waa dilaya, dhaqaalihii baa lagu ciyaaraya, laakiin waxaa lagu tartamaa waxaa weeyaan, war caqligii hore ee socday caqli ka wanaagsan ma haysaa, wax ka bedelan ma haysaa, badiil ma haysaa? Baadhis baan ku samaynay haamahan aad arkaysaan 50 kg-ga. 50 kg-ga markii la keenay waxay ahayd haan salkeeda hoose ilaa 7, 8, 10 kiilo ku hadhayso oon laga soo saari karin. Dadkii marka waxay keeneen ku dhibtoodaan oo seexiyaan, biyo u kululeeyaan, ku dhibtoodaan. Waxaa lumaysa marka ninkii 50 kg buu lacag ka bixiyey, 40 kg buu isticmaala, inta kale waa lumaysaa. Ta labaad, meesha lagaga xidhayo mar kasta uu kala bedelayo, inta pipeline ku jirtaba waa lumaysaa, hawaday gelaysaa, oo 3 kg, 2 kg aan ka yarayn markiiba haantiiba. Marka haantiiba waxaan badbaadinaynaa ilaa 13 kg yaan u badbaadinaynaa dadka oo jeebkoodana ka baxayay, ninkan ganacsadahay ka yimaadeenna uusan qaadanayn, laakiin dhexda ku lumaysay. Tii baan eegnay, waxaan aragnay in badiilkaa loo baahan yahay. Marka bahasha iskamaanaan keenin, waxaan ku keennay baadhis iyo control iyo experience aan u lahayn fieldkan shidaalka. Annagoo waxaan ka shaqaynaa baasiinka iyo batroolka saa u taqaanaan oo gas stationada aan ka bixinno. Waxaan ka shaqaynaa baasha lubiska ama oolyada, change oilka, oo aan iyagana aan leenahay oo iyagana aan ka bixinno gas stationada aan ka bixinno. Waxaan ka shaqaynaa LPG gaaska kan hadda aad arkaysaan ee maanta aan u fadhino. Waxaan ka shaqaynaa Jet A1-ka. Waxaan nahay shirkaddii ugu horreysay Soomaaliyeed ee Jet A1-ka bilowda inay keento yaanu ahayn. Marka waxaan ku faraxsannahay, maxaana loola soo galay ma lihin. In Allaha yarzuqu man yashaau bikayri xisaab. Irsaaq qof walba intuu Alloo cunuu qaataa, laakiin annagu targetkaygu halkaa ma aha. Targetkaygu waxaa weeyaan inaanu dadkan Soomaaliyeed wixii lagu dhaamo inaan keenno dalka oo soo gelino. Taasaa noo target ah si looga helo isbeddel la yaqaano. Marka waa ku mahadsantihiin mar labaad waktigiina qaaligaa iyo sidaad maaragtay noo siiseen waktigiisa. Guddoomiyaha rugta ganacsiga aad baan gaar ahaan ugu mahad celinayaa.
Mar kastoo ganacsiga horumar lagu samaynayo, isaga iyo guddoomiye ku-xigeenkiiba waa taagan yihiin, kuma kala baxaan ganacsatadu. Taa marka waxaan ku faraxsanahay ganacsatada Soomaaliyeed inaanay qabiil ku shaqayn ee ay ku shaqayso maxaad haysataa, maxaad dal ku soo kordhinaysaa, maxaad wadataa. Marka isku duubnida ganacsatadana aad baan ugu baraarujinayaa inay halkii ka sii badato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.